Aan siinayno shahaadaasoo laba nooca: kuwa dhammaystay alifkii ee kitaabka maanta meeshii loo soo saara akhrisanaya hal shahaado oo nooc ay leeyihiin, kuwa kale ayaguna dhexda maraya oo aan alifkii iyo dhammayninna ay shahaado kale ay leeyihiin. Sidaa ayay markaa ayay inoo noqonaysaa. Kadib waxaynu samaynay ilmo walbaba oo nagala qayb galay oo meeshaan fadhiya inuu hadiyad ayaduna uu gaara uu leeyahay, baqshad ugu jirto, taasoo oo hadiyad lacagsi tirada uga soo buuxin lahaayeen, laakiin waqtiga aan qabsanay 6dii bilood oo naga dhammaatay ee halka ay noqotay. Kadibna inta kale 15ta kalena ay noqonayso kuwa iyaguna meelo dhexdaa sii maraya oo ay cala aqal xuruufta alifkii ay kala fahmayaan. Kadibna arrintaas miraheeda waalid walbaba iyo ilmihiisa sabtidii hore ayaynu aragnay, oo waalid walba meeshuu shalay ilmihiisa joogay iyo maanta meeshuu joogay uu arkay. Alxamdulilah. Haddana insha Allah wixii hadda ka dambeeya waxaynu guda galaynaa inaynu caruurta aynu xafladii iyo muxuu ahaaye abaalmarinadii aan ugu tagna. Saan sheegnay, waxay heshiiskeennu marka hore wuxuu ahaa ilmuhu uu laga bilaabo 3 jir ilaa 10 jir aan waxbana akhrin karin, alifkii waxbana aan aqoonin, inaynu qabanno 6 biloodna aan isu qabanno. 6 bilood kadibna ilmahaasi asagoo kitaabka Qur-aanka meeshii loo soo saaro akhrisan kara aynu hadafkaasi aynu gaarno. Alxamdulilah, 75tii saan sheegnay waxaa inoo soo baxay 30, oo ka ugu yar uu 4 sano uu jiro, ka ugu weynna uu 10 iyo dhowr uu jiro, oo maanta kitaabka Qur-aanka meeshii loo soo saaro akhrisanaya. Ugu horeyn insha Allah waxaan ka cudur daarinaynaa mikrofonkii oo naga hadlaysan. Sida kale xafladdu si fiican bay noogu socotaa. Haddana insha Allah waan iska soo gabagabeynaynaa, hadalka wuu dhammaaday. Muhiimaddu waxay ahayd un maanta kulankeenu iyo xafladeennu, kow, inaynu marka ugu horeysa aynu caruurtii aynu ka farxinno; labo, dadaalkii aan soo qabannay iyo meeshuu ku soo dhammaaday inaynu isu sheegno.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta masaajidka oo noo suurtageliyey inuu macalin Cabdiraxmaan oo noo imaado. Intaas kadib, waalidiinta ilmaha meesha keensadaan ka mid ahay. Wiil yar oo 5 sano jiro iyo bilo ah meesha ii dhigto. Farxadeyda maanta inaan halahan dada soo hor istaago oon hortooda ku hadlo, anoo weligay hore ugu soo hadlo, waxa iga keenayso wiil yar oo 5 sano jiro oo maanta intuu alifkii ii dhameeyey shan xaraf oo carabiga meel ku taalo akhrinayo. Waa idinkaga mahad celinaa dhammaan maamulka masaajidka, macalinka.
Waxaad gashayna midkiiba 30 ah markaa aan siino. Haddaan ku hormarno marka lixdaasi, saddexda kaalinta koowaad gashay say usoo kala horreeyeen ay ugu yimaadeen, waxaa ugu horreysay Hana Xasan Xandulle, Hane Xasan Xandulle oo ayadoo kaalinta koowaad ah oo subaxda hore timaaday. Waxaa ku xigay Saadiq Ciid oo asna yimid subaxdii maalin kale Axadda ahaa, oo asna kaalinta koowaad Hana laba kula noqonaya, iyo Sudaysi Cabdi Cali oo asna u dambiya timid, oo ayadu markay alifka bilaabaysay da'deedu waxay ahayd 3 sano iyo dhowr bilood, haddana 4tii sano ayay buuxisay. Waxay ku jirtaa marka iyaduna kaalinta saddexaad ayay gashay oo kitaabka meesha loo soo saaro ayay markaa akhrisanaysaa. Waxaa booskaas ay iskula jiraan Xamse Xasan oo asna kaalintaasi saddexaad ay Muniiro ay iskula jiraan. Marka lixdaa qof sidaa ayay noqonayaan. Muniiro iyo Xamsena ayagu waxay qaadanayaan waa midkiiba 30. Halkaas tagnay. Waxaa ku xiga Saadiq, midigtaaway waxaa insha Allah. Waxaa ku xiga Sudaysi. Marka saddexdaas ayaa waxay wada galeen kaalinta koowaad. Saadiq qisa ayuu leeyahay. Maalinkii kow aan madarasada bilaabaynay, hooyadiis marka la yidhi ha la ogaado ilmaha meeshuu maraya, alifka ha qoro, hooyadii waxay tiri: "Waxba alif iyo ba xitaa ma qori karee, had iyo kow buugga ha loo bilaabo."
Waa bishii sideedaad baa loo bilaabay. Maantana kitaabka meesha loo soo bixiyo wuu akhrisanaya, waana tan oo kaalinta 30-ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aad ujeedaa waa Somali News Germany. Ninkaa idila hadlayana waa Suldaan. Halkan waxaa la fadhiya Cabdirashiid. Cabdirashiid waa culimada magaalada Bremen. Maanta kolley waxaan isugu nimid wax yar maaha. Ha, waana dee odayaasha magaalada, odayaasha ku fiiriya Cabdirashiid oo dhalinyaro waraya. Marka maanta kolley waxaan isugu nimid wax weeyaan waa wax yar maaha. Halkan aan joognaa hadda waa masaajidka Soomaalida oo ku leedahay magaaladan Bremen. Cabdirashiidow, marka ugu horeysa Somali News Germany kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, waana mahadsan tahay Cabdiraxiim, aad baad mahadsan tahay.
Waa marka labaade horta Cabdirashiidna in badan baan dee waxa weeyaan magaalada ku dheegnaa, laakiin maanta bal waxa ugu weyn isugu nimid muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta kulankan ijtimaaciga wuxuu daaramaa 6dii bilood ee hadda ina dhaaftay carruurtii masaajidka wax loogu dhigayey oo maanta 6dii bilood loo soo gabagabeeyey, shahaadooyinna lagu guddoonsiinayey iyo hadiyado iyo jaa'isooyinka ardaydii kaalimaha koowaad gashay.
Cabdirashiid, waxaa tidhi maanta waxaan halkan isugu nimid hadiyado lagu bixinayo dadkii ama ardaydii yaryareed ee ku guuleystay qur-aanka ama xifdigiisa bartay, soo ma?
Ma ahayn qoladii xifdiga, waxay ahayd carruurtii yaryareeda loo bilaabay alifka looga bilaabay, iyagoon waxba garanayn looga bilaabay alif oo imanka gaaray heer ay kitaabka Qur-aanka ka akhriyaan. Qaarkoodna dee suuradaha qaar la xafidsiiyey oo durtaba dee ay Qur-aankii dee barteen. Marka 6 bilood ayaa u xidhmay hadda intii ay madrasada dhiganayeen, waa sanad barkii. Ha, markaa sanad barkii shahaadooyinkii iyo jaayisooyinkii ardaydii gashay kaalimaha hore ayay daaranayd.
Ayay daaranaysa. Waa mahadsanta Cabdirashiido. Imise caruuro baad ku qiyaasi karaysaa maanta inta meeshan kasoo qayb gashay?
Caruurta sida officialka aanu u casuumnay waxay ahaayeen 90. Kolleybana dee waxna waa weheliyeen oo qaar badan oo dheeraadina way jireen, caruuraha walaalood la socday oo kale iyo, laakiin inta noo liis garaysnayd caruurta shahaadooyinka la guddoonsiiyey laakiin waxay ahaayeen dhowr iyo 70.
Dhowr iyo 70 baa maanta gacanta laga saaray shahaado. Sida u kala horreeyena waa loo siiyey koley dee qof kastaba shahaadadii lambarkiisa, sax?
Laba abuureed bay noqonaysaa taasi oo caruurta markii imtixaan baa laga qaaday markii shahaadooyinka la siin doonay oo macalinka ka qaaday. Dabadeedna waxa ardaydii kaalimaha koowaad gashay, saddex arday baa kaalinta koowaad wada galay oo number one-ka wada galay. Hal ardayna wuxuu galay kaalinta labaad, laba ardayna waxay galeen kaalinta saddexaad. Marka lixdaa iyaga jaayso gaara baa la siiyey oo iyagu waxay ahaayeen abaalmarino gaara. Waxaase jirtay caruurta in hadiyad loo qeybiyey, shahaado.
Caruurta guud.
Caruurta guud ahaan qof walba shahaadadiisi baa farta laga saaray, hadiyadna waa la siiyey.
Hadiyadna waa la siiyey.
Haa.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahi baa mahad iskale. Dee intaasoo caruurahoo maantaba dee 6 bilood dhameeyey, maanta dhammaantood kitaabka Qur-aanka ka wada akhrisan kara, shalaytona aan alifkaba aqoon.
Alifkana aqoon ka badan warta. Cabdirashiidow, bal marka magaaladan Bremen Soomaali badan baa hadda ku nool ama way soo degi doonaanba. Ma u malayn kartaan inaad ka qayb gali kartaanba haddii aad san ku socotaan tartamada adduunka ee Qur-aanka lagu qabto?
Bismillah, waa sax. Horta dee yoolkaygu iyo hadafkaygu leeyahay caruurta dee in halkan la dhiso oo la baro, waana ka soo bixi doonaan. Haddeerba dee guruubada sare dhalinyarada xoogaa roonroon ee aan maanta iyagoo caruurta yararayda kuwan caruurta alifkay ahaayeen, guruubada ka sarsareeya ee dhalinyarada 13 jirada, 14 jirada, haddeerba qaar baa dee dhowr jis xifidsan oo Cabdifataax, Sheekh Cabdifataax wuxuu dhigaa, Ilaahay khayr siiyo. Marka dee way imanaysaa insha Allah iyagana in tartan loo qabto meelo kale oo hadday Jarmalka noqoto iyo hadday waddanka dibadiisa noqotona ay ka qayb galaan, iyana taasina waa imanaysaa insha Allah biidnillahi. Rajooyinka.
Rajooyinka aad ka leedihiin mataqaanaa inay sii socoto. Halkan Cabdirashiid baa agteeda fadhiisa, horeyda ku sheegay, halkan aan weli ku sugan waa Somali News Germany. Cabdirashiid, guntiga gabagabada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaah waa mahadle. Guntiga gabagabada waxa weeye maanta aad baan ugu faraxsannahay horta in ay heerkaa noo gaadhay. Waxaanuna Ilaahay ka baryanaa in noogu sii wado walaalaha magaalada nala degan iyo inta dee ku dhowdhowna. Waxaanu ku boorinaynaa khayrka inay kasoo qayb qaataan oo caruurta la tabco, tacabka caruurta la geliyo, in meel Soo wada jeesto oo dee juhdi la geliyo carruurta.
Maasha Allah, aad aad baad mahadsantahay Cabdirashiid, maadaama aad maanta waxay anigana ugu soo xasuunteen.
Baaraka Allah fiik.
Intaa kadib waxa weeye fiidiyoyada waxaad ka daawan doontaan dee siday u kala horeeyaan. Waxaanan idin rajeynayaana dhammaantiin faraxsantihiin. Waa anigoo Suldaana iyo aniga Cabdirashiid agteeda fadhiya. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.